Halkan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markaan adeegsanaya ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya iyo ciidamadii laga keenay dalka Eritreya oo ku sugan gudaha Villa Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan shirkii golaha wadatashiga qaran oo markaan meel xasaasiya maraya, Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo meel adag ka istaagay Rooble, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Siciid Deni oo dhinaca kale istaagay. Axmed Madoobana waxa uu sheegayaa in shirka haddii aan laga qaybgelin beesha caalamka uusa sii soco doonin. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan shirkaasi inuu sii soco karin, islamarkaana uu fashil kusoo dhammaan doono. Bulshada rayidkuna waxay dalbanayaan in xal degdega la gaaro. Beesha caalamkuna faraha ayay ka laabatay hanaanka doorashooyinka dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, isbeddel xooggan ayaa wuxuu ku yimid xaaladda siyaasadeed ee dalka kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansaday in awood ciidan lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Ilaa xilkasa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Farmaajo ciidamo aada u hubaysan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana qaarkood laga keenay dalka Eritreya, kuwaasoo tababar dheeriya kusoo qaatay, ay ku sugan yihiin gudaha Villa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo codsaday inaan magacooda warbaahinta lala wadaagin sababtoo ah looma ogola inay ka hadlaan arrintan oo xasaasiya awgeed, waxa ay sheegeen in Talaadadii iyo Isniintii ciidamadii ugu badnaa lasoo geliyey gudaha madaxtooyada. Sidoo kale ciidamo dheeriya la keenay Arbacadii, kuwaa oo la sheegay inay qayb ka qaadan doonaan madaxtooyada ammaankeeda, islamarkaana ay si adag ula dagaalami doonaan cid walba oo carqalad ku ah nabadgelyada. Waxay sidoo kale ciidamadaasi ay sheegeen inaysan ogolaa doonin in ciidamaha beeleed u abaabulan ay xafiiska ra-iisul wasaaraha kusii sugnaadaan ama gudaha madaxtooyada. Waxay sheegeen in la gaaray xilligii wax laga qaba lahay caqabadaha horyaala dalkan, islamarkaana waajib qaran tahay in wasiirka koowaad ee xukuumadda haddii uu maleeshiyaad wadanayo uu la joogo gurigiisa, balse aan laga ogolaan doonin ciidamo aan ka tirsanayn guutada 77aad ee ciidanka xoogga dalka inay soo galaan gudaha madaxtooyada. Ciidamadan ayaa lasoo dhigay madaxtooyada kadib markii la ogaaday in hanaankaasi aysan soco karin, islamarkaana Rooble uu doonayo in maleeshiyada uu ku dhex haysto gudaha xarunta. Ilawareedyo muhiima waxay sidoo kale sheegeen in Rooble maleeshiyaad uu abaabulay, islamarkaana la aqbali doonin in ciidamada halkaasi ay sii joogaan. Xiisada cusub ayaa walaac horle waxay ku kordhinaysaa xaaladda siyaasadeeda dalka oo laga yaabo in xilli kasta dagaal hubaysan uu ka qarxo halka dalku uu marayo. In Villa Soomaaliya oo bad ahaan ku fadhisa wax ka yar dhowr kilomitir oo isku wareega ay xitaa maleeshiyaad ku sugnaadaan gudaheeda suurtagal ma noqon doonto, ayuu sarkaal sare u sheegay Dhaanka Wararka, isagoo intaasi ku daray in wasiirka koowaad ee xukuumadda uu qaadan doono mas-uuliyadda haddii dagaal ka dhaco madaxtooyada. Dhanka kale, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa meel sare gaaray, waxaana la isku fahmi waayey qodobada shirka ku jira, iyadoo qodobka ugu adag uu yahay ka nabadgelyada la xiriira. Taasina waxa ay keentay fashil inuu sii socdo shirka, kaa oo la rumaysan yahay in xitaa xaaladdu ay kasii dari karto qaabka haatan loo malaynayo. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in si walba ay dhinacyadu ugu guuldaraysteen in lasii socodsiiyo hanaanka doorashooyinka, Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisa oo keliya uu socon karo, islamarkaana ay waajib tahay in la taageero hanaanka uu doorashada ku raadinayo. Balse taas mid ka duwan waxaa wata madaxda maamul goboleedyada oo inta badan aqlabiyadda haysta. Xubnaha aqlabiyadda haysta waa maamulada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, si lamida maamulka gobolka Banaadir, waxayna caddaysteen mowqifkooda iyo ku sheegay in aysan aqbali doonin in ammaanka dalka wax laga bedelo. Waxayna sheegeen in ammaanka dalku sidiisa ku sugan yahay, islamarkaana ay tahay in la taageero qorshaha nabadgelyada ee waddankani ka socda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona fursad loo siiyo inuu dalka sii hogaamiyo, islamarkaana xaaladda kala guurka dalka ka gudbiyo. Waa waajib qaran inaan ku taageerno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaadayo. Uma baahnin xilligan in carqalad lagu noqdo nabadgelyada dalkan, ayaa laga soo xigtay dhinacyada. Taasi waxay sidoo kale muujisay dadaalada loogu jiro in hanaanka doorashooyinka dalka markaasi ay noqdaan Kuwa xilli walba go'aan laga gaaro, waxaana dowladdu ay fahamsan tahay in xalku uu ku jiro in dhinacyadu ay gaaraan habka ugu habboon ee nabadgelyada. Waxaa looga digay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in doorashada uu sii farageliyo, waa sida ay ku doodeen xubnaha la safan Maxamed Xuseen Rooble, balse taasi waa ay socoweysay. Haddaba maamul goboleedyadu dhowr dhinac ayay u kala jabeen iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taa oo keenaysa in shirku uu fadhigiisa uu fashil kusoo dhammaado. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa markii ay soo gebagabeeyeen kulamadii gaarka ahaa ee la yeesheen daneeyaasha siyaasadda sida bulshada rayidka, waxay gelinkii dambe si geed fadhiya ugu fariisteen hanaanka doorashooyinka, waxayna ka wada hadleen qaabka loo maareynayo ammaanka, iyadoo madaxdu ay soo bandhigeen aragtiyadooda la xiriira ammaanka, iyadoo sida loo malaynayo si ka duwan ay halkaasi wax uga socdeen. Dooda ugu weyn ayaa ka imaaneysay dhanka ra-iisul wasaaraha. Qodobka aadka ugu doodayana waxay ahayd in ammaanka doorashada lagu soo wareejiyo, islamarkaana wixii dhacay 27-dii Disembar ay tahay waxaan la aqbali karin, islamarkaana ay waajib tahay in lagu soo wareejiyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale ammaankeeda, Villa Soomaaliyana ay faraha kala baxdo nidaamka nabadgelyada dalkan, sida laga soo xigtay Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taageeray ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay in wasaaradda amniga iyo ra-iisul wasaaraha ay mas-uul ka noqdaan nabadgelyada, halka madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle aysan markii hore mowqifkooda caddayn, balse ay dib ka caddeeyeen, sheegeenna inay si walbaba u taageersan yihiin in hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan nabadgelyada, looga dambeeyo Villa Soomaaliya, islamarkaana aan wax faragelin lagu sameyn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen oo markii hore diidana shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha ayaa aaminsan aragtidiisa ku salaysan mowqifka Villa Soomaaliya ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha, waxa uuna caddeeyey in xilligan ay tahay waqtigii la sii lahaay ammaanka iyo nabadgelyadaba madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga shaqey lahay geedi socodka iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka, aana lagu mashquulin siyaasadda ka socota Villa Soomaaliya dhexdeeda. Cabdicasiis Laftagreen oo madasha ka hadlay waxa uu si toosa ugu nuxnuxsaday in la joogo waqtigii la qaba lahay doorashada, balse madaxda Golaha Wadatashiga Qaran aysan u oolin waxa laga yeelayo nidaamka doorashada iyo sidoo kale qaabka loo wajahayo, balse ay ka fakeraan sidii doorashada loo soo dhammaystiri lahaa. Guddiyada doorashada ayuu sheegay inay yihiin cidda awoodda u leh in doorashooyinka ay wax ka bedesho jadwalkooda iyo sidoo kale qaabeyntooda, xilligaana aan loo baahnayn in la yidhaahdo waa la faragelinayaa. Waxuu sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen sheegay in madaxtooyada aan laga wareejin karin ammaanka dalka, ayna tahay cidda iyadu mas-uulka ka ah dalkan. Qorshahaas ayaa sii kululeeyay xaaladda, waxaana dhinacyadu ay isla gaareen in ay wax isfahama ka gaari waayaan hanaanka doorashada, taas oo aakhirkii keentay inuu fashil kusoo dhammaado kulankii galabta. Waxaa la isku raacay in kulanka ugu dambeeya lagu xaliyo waxyaabaha xalka loo arko, islamarkaana laga doodo qodobada ugu suurtagalsan ee nabadgelyada lagu gaari karo. Intaasi waxaa dheeriya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday beesha caalamka inay go-aan ka gaaraan qadiyadaas, balse Villa Soomaaliya waxay caddaysay go-aankeeda, waxayna sheegtay inta beesha caalamku faraha kula jirto arrimaha doorashooyinka wax socon karaa inaysan jirin, taa beddelkeeda loo baahan yahay in si kale loo fakaro, balse aan beesha caalamka shirka la soo gelin. Taasi waxay sii adkeyday xaaladda, waxaana dhinacyadu ay fahamsan yihiin in shirkan xitaa uu fashil gaari karo haddii la sii socoto dooda ra-iisul wasaare Rooble ee ku aadan nabadgelyada dalka in lagu wareejiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa isna waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in hay-adahooda hoostaga iyaka la hoosgeeyo wasaaradda amniga, oo uu sheegay inay tahay mid ku fashilantay shaqadii loo idmaday, islamarkaana shaqooyin ka baxsan midda wasaaradda ay ku howlan yihiin, sida uu sheegay. Taasi waxa ay muujisay halka uu gaarsiisan yahay khilaafka, xaaladda, caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku hareereysan nidaamka nabadgelyada dalkan. Waxaa sidoo kale soo ifbaxay inaysan suurtagal ahayn in dhinacyadu ay xitaa ka wada hadlaan ama ay ka tashtaan arrinkaas.
Waxaa dhinacyadu sidoo kale ay caddeeyeen mowqifyadooda ku aadan hanaanka doorashooyinka, waxayna isla soo bandhigeen in xilligan ay tahay xilligii laga wada hadli lahaa qorshaha xiga ee dowladnimada Soomaaliya lagu hogaami lahay, taasoo u baahan in nidaamka nabadgelyada si adag looga doodo. Soomaaliya ayaa u baahan inay haatan si weyn uga doodo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana laga fakaro qaabka ugu suurtagalsan ee Soomaaliya lagu gaarsiin karo doorashooyin loo dhan yahay, waana qodobka ugu muhiimsan ee xilligani horyaala. Bulshada rayidka ayaa waxay dalbanayaan in lala yimaado doorashooyin la isku halayn karo, islamarkaana dhinacyadu ay ka fakaraan danta dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tani intaa mar kale kulmayn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.